Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan guud ahaan baa daawadayaal meel kastoo daafaha duniyada ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Maantana barnaamijka waxaynu ka eegi doonaa xabsiga ama afduubkii loo haystay Xildhibaan Maxamed Abiib oo gebi ahaanba maanta maxkamadda sare ee Somaliland ay ogolaatay in xorriyaddiisii au dib u helo. Haddaba guddoomiyaha maxkamadda sare, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa isagu sii daayey nuqulka lagu ogolaanayo in mar kale Xildhibaan Maxamed Abiib au xorriyaddiisii dib u helo. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee Somaliland, Siciid Mere Faarax Giire, oo isagu matelayey booska guddoomiyaha golaha wakiilada oo isagu safar shaqa ku maqnaa, isla markaana golaha wakiiladu ay dadaal fara badan ka galeen muddadii 30-ka cisho ku dhowaadka ahayd ee Xildhibaan Maxamed Abiib aw afduubka sharci darrada ahaa aw ugu xidhnaa Muuse Biixi Cabdi xabsiga Madheera ee gobolka Saaxil. Waa kan guddoomiye Giire oo mar kale isagu adeegsanaya qodobada ay reer Somaliland u adeegsadaan qofka ay xasaanadda ka qaadayaan iyagu iyo qofka ay sii daynayaan iyagu marka la gaadho ujeeddooyinka iyo danaha gaarkaa ee ay ka lahaayeen.
Waxaan runtii rabaa inaan u mahadnaqo maxkamad dastuuriga ah oo maanta ka soo saartay qaraar ay xorriyaddii ugu celisay mudane Maxamed Abiib Yuusuf oo ka tirsanaa golaha wakiilada, ku xidhnaa muddo dhowr iyo 20 maalmood ah xabsiga Mandheera ee gobolka Saaxil.
Sidaynu ka warqabno, xildhibaanku isagoo safar dibadda ku maqnaa ayaa markii uu soo noqday ee uu ka soo degay madaarka magaalada Hargeysa, niman loo sii diyaariyey ay ku sugeen garoonka, isla markaana sida la sheegay bac ay madaxa u geliyeen, kadibna ay qafaasheen. Qafaalashadii ku dhowaad 30 cisho oo maalmo koobanuun ay ka hadhsanayd bisha dhammaystiran ayaa maanta mar kale Xildhibaan Maxamed Abiib lagu arkayey magaalada Hargeysa isaga oo timaha ka jaranaya, isagoo u muuqda nin dhaqan celis ka soo baxay, rifrif iyo timo hafrooya oo fara badan oo ku baxayna inta aan lagu sii dayn magaalada ayaa odayga waxaa la yidhi: "War bal ha leexdo, madaxana ha laga jaro, dadkana ha la tuso in dhaqan celis oo ku maqnaa." Way saad arkaysaan hadda muuqaalka, odayga timaha ayaa loo jarayaa, waa la habaynayaa, make up fara badan ayaa loo samaynayaa, kabacdina suuqa ayaa lagu soo dayn doonaa iyo golihii wakiilada. Hadal kooban oo uu jeediyey oo aan sidaa u fara badnayn ayuu Xildhibaan Maxamed Abiib laftigiisu au bulshada la wadaagay.
Xaqiijinaya hortaan u xaqiijinaya dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba in xildhibaankii xorriyaddiisii dib u helay, xoogga lagaga qaatay.
Xildhibaan Maxamed Abiib, sidaa arkaysaan, waxa uu sheegay oo uu yidhi: "Waxaan idiin xaqiijinayaa in aan xorriyaddaydii xoogga laygaga qaaday aan dib u helay, aanan noolahay." Malaha odaygu xitaa wuu istaataabtay oo meelahan iyo waxbuu taataabtay inuu nool yahay, inuu weliba waxoogaa hadli karo, in raganimadii iyo xiniyihii ay kusii harsan tahay ayaa laga dheehan karaa in isaga oo caafimaad qaba au ka soo baxay doobintii iyo hadalkii iyo tororogtii faraha badnaydna. Waxaan filayaa inuu gaabsan doono. In badan oo bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba reer Somaliland ayaa isweydiinaya: maxaa isbedeli doona? Xildhibaanka ma sidii buu ahaan doonaa oo halkiibuu ka bilaabi doonaa hadalkii faraha badnaa meeshii uu ka dhex qeyliyey ee golaha wakiilada ee Somaliland, mise warning iyo digniino fara badan ayaa la soo siiyey, kabacdina zip up ayuu odhan doonaa oo afkiisa ayuu xidhan doonaa? Waa su'aalaha in badan ay isweydiinayaan bulshooyinta Soomaaliyeed oo runtii aad iyo aad uga dhiidhiday, aad iyo aad uga xanaaqday dulmiga xaqdarrada qaawan ee lagula kacay xildhibaan ay iyagu xasaanad saareen. Somalilaanta laftigoodu ay yidhahdeen qofka xildhibaanka ay xasaanad ayuu leeyahay ilaa au dembi gacmaha kula jiro oo lasoo qabto oo lagu soo xaqiijiyo, oo kabacdina ciidamada booliska iyo ciidamada nabad sugidda iyo ciidamada dhinac kastaba ay soo xaqiijiyeen ninkaas in dembiga lagu hayo, uunbaa la xidhi karaa, kabacdina maxkamad lasoo taagi karaa, maxkamadduna ay soo caddayn kartaa, sidaana xasaanadda laga qaado, iyadoo weliba loo marayo broseska ah in golaha wakiiladuna.
Ay ergo soo dirsadaan, islamarkaana ay ku waafaqaan. Hase yeeshee arrintaa ku dhacday Xildhibaan Maxamed Abiib, taariikhda Somaliland inta la hayo waa xildhibaankii labaad ee magaca xildhibaannimo reer Somalilandna huwan ee isaga oo xildhibaana maxkamadna aanay ka qaadin xabsiga lagu tuuro. Xildhibaankan kii ka horreeyeyna waxa uu ahaa Xildhibaan Dhakool. Dadka qaarkii marka waxay soran karaan, shuruucda loo dejistay ama Somalilandu ay dejisatay ma gobolladii Sool iyo Awdal keliya ayay qabtaan? Maxaa loo waayey xildhibaan ka soo jeeda beesha dhexe ama beesha reer Sheekh Isxaaq oo iyaga sidaa loola dhaqmayo beelaha darifyada oo kale loola dhaqmo? Haddaba laftigeeda xildhibaanadii ugu dhadhowaa ee ay saaxiibka ahaayeen Xildhibaan Maxamed Abiib waa Xildhibaan Axmed Khaliif. Laftigiisu goobta ayuu ka hadlay, waxaana uu sheegay allegationkii ama dacwadihii aan salka iyo baarka lahayn ee lagu soo oogay xildhibaanka in ayagii laftigoogii haddana ay dib isku buriyeen, isla markaana ay ogaadeen in ay khalad ay ku joogeen xildhibaankana, gardarro iyo sifo aan sharci ahayn inuu muddo 30 cisho ku dhowaada ugu xidhnaa xabsiga magaalada Madheera.
Waxyaabaha qosol kale ee lagu soo eedeeyey waxaa ka mid ahaa in hay-adaha sirdoonka ee muxuu ahaa NISA iyo wasiirka maaliyadda Jabuuti uu lacag akoonkiisa ku shubay. Habarta caanaleydaa baa garanaysa, xitaa even xitaa haddaad khaayin waddan noqoto xitaa.
Isku soo wada duub, isku soo wada xoori, nin xildhibaan sheeganaya oo mudane gole baarlamaana oo saddex jeer tiraba golihii au ka tirsanaa ay diideen, ay naqdiyeen, aakhirkiina dacwad ay iyagu u gudbiyeen maxkamaddii sare ee Somalilaanta, sidaasna lagu soo daayey, muxuu xaq u yeelan karaa marka haddii la yidhi ceebka saliim baa tahay, dembi melihid, xaqdarre ayaad ku xidhnayd, orod oo iska tag oo suuqa gal miyaa la odhanayaa, mise meel au xuquuq iyo claim au u raadsado ayaa jirta? Shacabka reer Somaliland ayaan arrinkaa u daniya, laakiin xildhibaanka laftigiisu waxa uu sheegay inuu dhowaan hadli doono, inuu sidiisii afka furan doono. Ayuu dacweyn doonaa tolow, mise waxa uu halkan ka salaami doonaa Maxamuud Xaashi iyo Ciro in loo ole oleeyo ayuu bulshada guud ahaanba reer Somaliland iyo Soomaalidaba aw la soo hor fadhiisan doonaa. Maalmaha soo socda ayaynu kal ogaan doonaa dabaysha guud ee mar kale ka curanaysa reer Somaliland iyo waxay ugu yeedheen doorashooyin kale oo hor leh oo la gali doono oo ka dhici doontaa deegaanada kooban ee Somaliland hadda ay gacanta ku hayso.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express. Hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA 123 Ottawa, Canada, Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashadda kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.